Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaa noo wadaa, hadduu Alla idmo, qiso qisayada salaatuleylka iyo weliba istikfaarta, salliga nebiga oo la badiyey, Ilaahayna uu ku xaliyey family problem aada u xumaa oo markaas taagnaa, Alla ku xaliyey, maasha Allah. Guryo badan oo maanta guryaheena ka mid ah, haddii ay garan lahaayeen gabdhaha sida gabadhan ay u dhaqantay inay u dhaqmaan, wax badan ayaa xalismi lahaa, Ilaahayna u wanaajin lahaa, sida ugu quruxda badan u noqon lahaa. Marka Allahana waafajiyo kuwo maaragtay fahansan meesha dhibka iyo caqabadaha lala maran, Allaha naga dhigo. Ileen caqabad walba iyo culays walba kusoo fuulo ama kugu yimaada, Allah cidan ahayn kuma xallin karto. Meesha lagaaga xallin kara waa inaad u cararto Allah xaggiisa. Haddaa salaatuleel dukan laheyd iyo haddii aad maaragtay samayn laheyd dikri kale iyo haddii aad baryada Alle aada Alle ugu dhowaan laheyd, intaba waa Ilaahay oo keliya cidda ku xallini karta. Wax walba oo agtaada mustaxiil ku ah ama markaas adiga kula ah wax aan suurtagal ahayna, Alla agtiisa suurtagal bay ka yihiin. Ilaahayna wuu ka maaragta wuu kuu hagaajin karaa. Marka Ilaahay dhiirigelinta nooga dhigo kuwa ku dhaqma dikriga iyo qisooyinka cajiibka ahna, Allah naga dhiga dhammaanteena. Soo dhawaada. Marka gabadhan waxay tiri, waxaan isguursanay ninkii maantaan isguursanay, waxyar kadib markaan waxyar wada joognay, intaa wixii ka dambeeyaba xaalkeenu wuu isbedelayo. Meeshii aan nolol iyo farxad iyo maaragtay aan sugayo, waxaan aan maaragtay la kulmay, bay tiri, nin nuuc kala ah, qalafsan, aan ahayn ninkii saxda ahaa ee aniga aan doonayay. Ninkaasi ma ahayn nin cabsida Alle ay ku badan tahay, wuxuu ahaa nin iska caweeya, dhalinyaro xun, dad maaragtay asagoo kala ah 90-ka maaragtay la socda, xilliguu rabo iska imaanaya, 12-ka habeenka caawa iska maqan, maanta 12-kana jiifay ayuu ahaa. Aan ahayn nin yacni Ilaahay waajibaadkii iyo xuquuqihii uu saaray kasoo baxaya midna muusan ahayn. Aniga waxaan ahaa gabar diin iyo akhlaaq lagu soo tarabiyeeyey. Markaan arkay xaaladaas meesha ay joogto, runtii ma aanan iswaalin, mana aanan noqonin qof yidhaahda ninkaan ma doonayo, waa ninaan wanaagsanayn, waa nin noocaas ah, waa nin balwadaha noocaasa leh, ma rabo, ma aanan dhihin. Laakiin waa sabray, waana aan dulqaatay, walow aanan xalka xilligaas helin. Ilaa dhowr cunug ayaan ku dhalay xaaladaas anigoo ku jira. Aan ku dhala ma xumee, ma ahayn in uu asaga danihiisa oo keliya u maqan yahay. Qof qaylo badan, qof buuq badan, qof gacan qaad mararka qaar yaqaan ayuu ahaa. Bal qiyaas adigoo maaragtay ilmo yaryar kuu joogaan, dhalaya, nolosha saarad aa u heleynin, qofkii nolosha kaala dhexaysay qof mas-uuliyadii kasoo baxa oosan ahayn, intaas keliya oosan ku gaabsanaynin ee adiga dhib kuu geysanayo, aflagaado kuu geysanayo, 90-ka kugu buuqaayo, maxaa dareemi lahayd? Xaalad noocee ayaa geli lahayd? Muddo anigoo xaaladaas ku jira, aadna u wareersan, ayaan qof la tashtay. Qofkii aan la tashtay ayaa igu yiri, salaatuleyl ma dukataa? Ilaahay ma baridaa? Dikri iyo adkaar ma leedahay? Astakfaarta ma akhrisataa? Marna Ilaahay ma weydiisatay ninkan inuu xaaladiisa xaalad kale u bedelo? Ma og tahay in xalka meesha laga helo ay tahay Alla agtiisa, iyo weliba xilliyada dambe layswaafajiyo oo Ilaahay aada barida xilligaas? Ma isku dayday? Dabadeedna warkii markii la ii sheegay, si automatic ayaan u qaatay. Waayo qofka saan idiin sheegay mar hore in badanba markuu rabo dawo, dawada markuu helo wuu qaadanayaa ilaa uu natiijadeeda helo, waayo xal ayuu raadinayaa. Markaas waa soo tegay, qalbigayga ayaa soo noolaaday, dib ayuu usoo noqday, waa fikiray. Waxaan idhi, meeqaa sanaan dhib ku jiray, meeqa san ayaan dhib ku jiray? Xalkayga meesha uu yaallo waa Allah subxaana watacaala agtiisa, meel kale ma yaallo, cid kale oo ii xallini kartana ma jirto. Nafsadeeda ayaan la hadlay. Dabadeedna markaan intaas sameeyey.
Waa soo noqday, gurigeyga ayaan imid. Waxaan bilaabay inaan istikfaarto, waxaan bilaabay inaan Allah u noqdo, waxaan bilaabay in Ilaahay subxaana watacaala wax walba u baahan aan weydiisto. Xilliga dambe inaan soo kaco ayaan bilaabay, salaatuleyl inaan dukado, inaan Ilaahay baryo, inaan idhaa yaa Rabbi, soojo la qabo ayaan ahay, mas-uuliyad fara badan ayaa dusha iga saaran, qofkii nolosha aad iigu dartay ma ahan qofkii aan rabay, laakiin adaa ka dhigi kara. Ilaahayow, Ilaahayow, adiga ayaa bedeli kara. Aniga waxaan rabaa nin wanaagsan, nin toosan, nin adiga ku yaqaana, nin i ixtiraama, nin i jecel, nin mas-uuliyadda aad ugu talagashay kasoo baxa, nin reerkiisa xaalkooda iyo meeshay joogaan iyo xaaladda ay ku sugan yihiin intaba ka warhaaya, la qeybsada wax walba maaragta wanaagsan ayaan rabaa. Maasha Allah, Ilaahay wuu iga aqbalay wadda waqti aan dheerayn. Weliba ninkii wuu isbedelay, wuxuu bilaabay inuu yimaado xilliyada hore. Ninkii habeenkii dhan maqnaan jiray, gurigeyga aan habeen laga aqoonin, wuxuu bilaabay inuu yimaado galbihii, inuu subaxdii xilli hore kaco, inuu tago, inuu isbedelo, inuu ila sheekaysto, inuu wax i weydiiyo, inuu wax ila qabto, inuu asaga dhan. Subxaan Allah, Ilaahay baa ducadeedii aqbalay. Gabardhaaxaa maanta ee gurigeeda dumay, oona u dumay sababta ninkeeda oo hallaysan daraaddeeda, hadday Ilaah weydiisan lahayd inuu u toosiyo, Ilaahay waa u toosin lahaa, waa u fiicnaan lahaa, Ilaahayna waa u toosin lahaa. Maasha Allah, ninkii wuxuu noqday ninkan aqaani aniga aan sanadaha la noolaa, aan sanadaha ilmaha u dhalayay, aan sanadaha guriga u maamulayay, ninaan ahayn ayuu noqday. Subxaan Allah, nin kale ayuu noqday, nolol cusub, jawi cusub, qof kale ayaa noqday anigii dhammaa. Isagiina sidoo kale wuxuu noqday qof ku fikira wanaagga iyo waxyaabaha aan hayo, sabirkan usoo muujiyey, mar walba i yiraahda adiga la-aantaada gurigaa ma taagnaadeen, iga raali noqo 1001 jeer, wax walba oon soo qaribay hadda ayaan wanaajinayaa, wax walba oo maanta aan kaa soo helay maanta ayaan kuu saxayaa, inuu dhaho, inuu noqdo nin ilmihiisii ka warhaya, nin ilmaha la sheekaysta, xagga u wada, iskuullada u wada, dugsiga u wada, hebel u keen, hadiyad keen, wax hebel keen, kaaliska arag. Maasha Allah, waafajinta Allah subxaana watacaala ayaa iska leh. Haddaan ogaan lahaa xaalka aan ku jiray markaas oo hore inaan uga baxaya sida easyga ama sidan sahlan, mar hore ayaan qaadan lahaa. Laakiin he, waafajinta Ilaahay baa iskale. Maalin kastana shayga aad ku guuleysanayso Ilaahay baa xilli iyo waqti kuu keenaya. Cid buu kugu soo ama kuugu soo dhiibayaa, ama Ilaahay baa si toosa kuugu keenayo, adigay kugu soo dhaceysaa yaa. Laakiin waa waqti Ilaah uu kula doonay, xilli walba ma ahan. Marka maasha Allah, wax ka qurux badanna ma laha qofka markuu helo wadada saxda ah. Walaalahayga qaaliga, saa idiin sheegayo, runtii markaa qisooyinka sheekeynaya qalbigayga farxad ayaan ka dareemaa. Farxadda aan ka dareemaya waxay tahay dee haddaan saa ugu wada dhaqmi lahayn dikriga, salaatuleylka, Ilaahay xilligaa dambe maaragta la munaajoonayso oo subxaan Allah cid kugu buuqa ay jirin, qur-aanka akhrisanaysa dhadhankiisa ama macaankiisa dareemayso, baryada Alle aada hor baryayso ood Ilaah ku hor ooynayso, dhadhanka iyo qiimaha ay leedahay qofkii sameeyey ama qofkii arkay baa arkay, asagaa micnaheeda garanaya. Cid kale oo maanta loo micnaynayo ma garanayso run ahaantii. Wallaahi waxaan ku dhahay salaatuleyl waxaan ka jecelahay malaha. Ilaahay subxaana watacaala hanagu irsaaq, hana noo xoojiyo. Maanta maalinaan ahayn yaa ma ogta wax kasta, qofka shay walba oo wanaagsan markuu rabo inuu sameeyo maanta intuu kusoo dhaco berita kama sameeyo hore, laakiin waqti dheer bay kugu qaadataa. Dabcan aniga say ugu qaadatay waxaan garanayaa 10 sano ka hor, 12 sano ka hor, anoo ilmahayga markaas aad u yaryaraayeen, qaarkood aysa jooginba, qaarna ay markaas joogeenoo saddex mise afar cunugaa joogta markaas, maba badnayn, maasha Allah. Aan guri aan deganahay, qol waxaa iga degan wadaad Soomaaliyeed Aan anigu u bixiyey Cibaaduraxmaan ka la sheego kitaabkeena lagu sheego inuu qofkaasoo kale yahay ama ka mid yahay. Maasha Allah. Aniga markaaseyto qof xaamilaa, qof walaaca, qof si ayaa aan maaragta gurigooda la deganaa, ma ogtahay. Habeenkii 3 saac oo soo seexanaa, 8 saac markii la gaaro waxaa u maleysaa in la kacshay qol. Marka guryo waxaan deganaa Hindida, guryaha Hindida ah, 3 qolay ahaayeen, dhexda isaga furan yihiinoo albaaba ayay wada leeyihiin. Marka asaga qoluu naga degan yahay, qolka dhexda asaga ku xigan ilmaha degan, kusii xigan anaa degan. Sifa marka ilmuhu aysan qolkiisa iyo waxa u aad aadinan, armaajo derbiga meesha albaabka ah intaan xiray albaabka ayaan haddana armaajo saa ugu gooyey, sifaba aysan ilmuhu albaabka museygan aysaba u taataaban ama aysan u maaragta u waxeenin. Armaajada agteeda marka sariiraa taallo, sariirtaas cunug yar ayaa ku seexda, anaa iskala seexda markuu ama museygu maqan yahay oo kale, ama marka ilmaha cunug iga qandha yahay oo kale, yacni aan inta kasoo baxo qolkiiya iska seexan jiray. Markuu kaco marka waan maqlayaa, anoo jiifa ayaan waxaan maqlaa asagoo leh astakfirullah, subxaan Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar, subxaan Allah. Inta amriga qalbiga kusoo dhacdo hurdada bul ay iga leedahay. Markaasaan waxaan dhihi jiray laa xawla walaa quwata illaa billah. Cibaaduraxmaankii la sheegi jiray wallaahi waa ninkan, ya waa ninka ayaan dhihi jiray. Maasha Allah, dhaqanka, akhlaaqda, wanaagga, kaaliska arag. Waa nin weynoo markaas 50 maxay tahay, 50 iyo above jiraan is leeyahay, ciddiisa way ka maqneed, laakiin kaaliska arag, maasha Allah. Cibaaduraxmaan markii laga sheekeeyo ama kitaabka aan dhegeysto muxaadarooyinka looga sheekeynayo, wuu kusoo xaadiraa qalbigayga. Cajiib, sifaha noocaas oo wanaagsan oo qeyrka badan ayuu lahaa. Maalin kale iyadoo soon ah, markaas uusan nala deganayn oo guri naga soo horjeeda ayuu dego, xaaskiisa u timid. Soon iyadoo ah ayaan habeen, waa ogtahay marka dee taraawiixaha lasoo dukado, xilliga dambe aroortii la kackaco, in la cibaadeysto, alla la baryo, soonkii baa lagu jiraa, weliba xilliga dambea lagu jiray, 10kii dambe, 27-ka habeenkay ahayd ayaan niri fiid hore aan seexana, saan u kacna cawada, bal Ilaahay maaragta, Ilaahay qadarkiisa hurda nalaku wada tuuray, hurdo ayaa nalaku wada tuuray. Ani marka waxaan ku riyoonayaa anoo kacay, anagoo kacnay, qur-aankii akhrisanayna, cibaadeysanayna ayaan ku riyoonaya. Waan ku riyoonayaa waa wixii anoo raba aan ku seexday. Xadiisu nafs soomaada maqal, adoo wixii inaad qabatay rabtida ku seexatay. Aniga marka jaa waaba kacnay, waa ku riyoonayaa barxad, meel barxad ah. Gurigu wuxuu lahaa guri dabaq ah, wuxuu ahaa 3 biyaano keliya ah, laakiin saas u wareegsanaayo, barxad ayaa gudaha ku taala, guryaha dhanka dhexeyso. Waxaan ku riyoonaya marka barxad asoo sali noo yaala, qur-aanka aan akhrisanayno ayaan ku riyoonayaa. Waxaan arkay marka riyada dhexdeeda cirka oo aa moodo inuu saas u ballaqmay, leerar waaweyn inta saa loo shiday ee saa uga soo daadanaya, wax aa moodo dallado, dallado soo ma gelin, dalladaha markii inta la furo roobka liskaga aadinayo, sideedaas wax u dhisan ayaa cirka saa uga soo daadanaya, dhulku soo leh. Subxaan Allah, saa ugu eegaya, waxaan u fiirinaya oon u lahay Allah, subxaan Allah, waxaan maxay tahay cirkii dhan iftiinka kasoo baxaya cirka, dhulka iyo cirka iyo wada hayaa. Isla markaa waxaan maqlay jug ayaan maqlay, jug, wax jug yiriyaan maqlay, macnaha riyada dhexdeeda waayo. Isla markii dhegteeda waxaa ku dhacday jugtaas aad maqashay, cawada raalli ahaanshaha Ilaahay waxaa qaatay reer Sheekh Siciid. Allah akbar, wallaahi bilaahi waa sheegay in badan, maasha Allah, qalbigayga waxay ku tahay Sheekh Siciid. Marka waa ninkii deriska ila ahaa, waa odaygii aan Cibaadiraxmaanka ku tilmaamay oo deriska ila ahaa. Isla markaa markii dhegteeda kusoo dhacday raalli ahaanshaha Ilaahay caawa ciddaas ayaa qaadatay. Waa soo booday anigoo laala maxaan u duka weynay, in sheekadii dhan aan ku jira riyo ayay ahayd. Markaas 10 saaca la maraya xilligaas aan soo ama barnaamijii dhammaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, waxaan ka waday salaatuleylka dhadhanka iyo macaanka uu leeyahay. Markuu qofka Allah dareensiiyo arrimihiisoo dhan alla waa u xalinayaa, waana uu wanaajinayaa. Marka dee 10 sano inay kugu qaadato adoo jecel shaygii raba inaad sameyso, inaad haddana sameyni weyso, amaba markastana Markaan alla markaan maqlo qof salaatuleyl dukan jiray, qof sidaan samey jiray, xaalada noocaasa arkay, qalbigayga dhan waxaa kasoo baxaya leyr qaboow. Ilaahayo hadaad sameyn leh sidaas, maasha Allah, maasha Allah. Marka alxamdulilah, akhiiran waxaan rajaynayaa inuu Alle iyo adkeeyo, Ilaahay mahadiisa. Waayo qofka Ilaahay markuu waafajiyo shayga wax ka macaan badan ma laha, laakiin intaada waafaqin inaad Ilaahay ku waafajin, intaad sameydana aad rabto, iyadaba waa nimca Ilaahay ku siiyey shaygii, laakiin wax kaa hortaagan yihiin, Ilaahayna kuu saqiri kara. Alxamdulilah, waxaa kuu saqiri kara shayga aad jeceshahay inaad sameydo ee maaragtay Ilaahay aada ugu dhowaato, inaad istikfaarta badiso, istikfaarta inaad badiso. Ani runta markaan idiin sheego, hadda xilligaas dambe inaan kacayo 2 bilood kama badna, 2 months wax dheer miya? Maya, kama badna. Barnaamij ama maxadaan dhigto xoogaa dhiirigelin ay ka socoto ayaan igu sii dhiirigeliyey inaan maaragtay horta istikfaarta aan badiyo, Ilaahayna maaragta aan weydiisto xilligaas inaan kaco. Alxamdulilah, wax ka macaan badan ma laha. Qofkuna intuu sameeyo arka maahane, sharaxaad loogu sharaxo looguma soo koobi karo xilliga dambe dhadhanka iyo qiimaha iyo macaanka ay leedahay. Marka qofka Ilaahay ugu xaliyo arrimihiis wax ka fiican malaha. Walaalahayga qaaliga, aan ku dadaalno istikfaarta, salliga Nabiga iyo salaatuleylka, Qur-aanka akhriskiisa aan ku dadaalno. Ilaahay hana waafaji dhammaanteenna. Waxaan leeyahay subaxnimo wanaagsan. Qof walba oo xanuunsanaya Allah subxaana watacaala ha caafiyo. Dhammaan waa u wada mahad celinayaa walaalaha codadka isoo duubay ee yidhi Allaha ku caafi ilmaha, Allaha kuu caafiyo ilmaha, Allaha kuu caafiyo, sidan iisoo duceeyey dhammaantooda. Magacyadooda ma raba inaan wada sheego, laakiin waa nii mahad celinaya dhammaantiina. Saacaduhu iisoo duubteen, qaar Jarmalka jooga, qaar maaragta qurbaha jooga, qaar Carabaha jooga, qof walba Soomaaliya kuwa jooga, waa iisoo duubduubteen dhammaantiina codad, maasha Allah, waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaa jira wiil kale asxaabteeda ka mid ah oo shalay isoo wacay mar, iguna yiri WhatsAppka ayaan fariin wax kuu soo dhigay, cod isoo qabo ama iisoo jawaab iyiri ayaa jiri. Saas inay haddaanan qaldin, anoo mashquulsan ayaan ka qabtay taleefon. Taleefonka aan ka qabtay ayaan garan waayaba. Taleefonka aan ka qabtay si kasta intaan yeelay, taleefonka aan ka qabtay wiilkaas waan aqoon waayay meeluu ahaa. Anoo mashquulsan oo markaas waxna aqrinayay, dadna ii yimaadeenoo mashquulsan, ayaan telefoonka dhacaya qabtay. Abay, waa Axmed, waa wiilka saas saasa, cod waan kuu soo duubay mase waan kuusoo duubayaa mase waan kuusoo duumaaqa? Wuxuu dhahay WhatsAppka waan waayey, WhatsAppkiina kamaa helin cod, telefoonkii liiga soo wacay uun qabanayana meel alla meeshuu ahaay baan garan waayey. Yacni waan ka waayey xagga koolka lambar soo wacay oo maaragtay waan ka waayey. Marka hadduusan arkin meeshuu commenti kusoo qoray baan reply u galan ku iri WhatsAppkayga waa kaas. Hadduusan arkinna hadduu arki doona walaalkay, WhatsAppkayga soo qaba hadduu Alla idmo, insha Allah biidnillahi alkariim. Wixii tala tusaale ah iyo wixii maaragta dhiirigelin ah iyo wixii adiga dhiirigelin u rabto in lagu siiyo intaba, wixii aqligeena iyo garaadkeena kaama akranayn, insha Allah biidnillahi alkariim. Marka walaalayga qaaliga, subaxnimo wanaagsan. Aan ka maaragtay ku dhiirano inaan aqrino mar walba saliga Nebiga, salaatuleilka inaan dukano, digriga inaan akhrisano iyo inaan ku dadaalno. Kan moo jeedaan, wallaahi bilah, Ilaahay hana waafajiyo. Qalbigaa kuu qaboobaya, adduunyo iyo mashquulkeed iyo problemkeed xagga ayaad ka fadhiisanaysaa. Markaad ahlu Qur-aan noqoto, markaad ahlu dikri noqoto, waa ka hareysaa biidni Illahi alkariim. Qof walba oo maanta dhib dareemaya ama murug dareemaya, Allah ka qaado, farxadda Allah ugu bedelo. Kii xanuun dareemaya, xanuunka Allah ka qaado. Kii dareemaya maaragtay stress iyo dhibaato, Allah ka qaado ayaan leeyahay. Kii tirsanaya dhibaato loo geystay, Ilaahay xaqiisa ha usoo dhiciyo, sabar jamiil ah ku irsaaqo. Inta dhimata Allah u naxariisto, qabriyada Allah u waasiciyo, riyaadu min riyaadil janna Allah uga dhigo. Annagana Allah gadaashoodna ma fidneeyo. Soo dhawaada marka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.